Soomaad garan, fitin aadan Soomaaliya ka dhicin weligeed, wallaahi fito aadan ka dhigin Soomaaliya, fitin aadan ka dhigin Puntlandiya kamaba dhacdaba. Ma la socotaa, daawada dhegaystay, bishii Janawari, February, Maarjo iyo Abril, afartaa bilood oo isku xiga, xafiiska madaxweynaha, waa dowladda Nabad iyo Nolol ee Farmaajo, inaan shaqaalaha wax mushaara la siin? Madaxweynaha markii la doortayba, waa dowladda Farmaajo, ballanqaadyadii uu fuliyey ummaddu way xusuusataa. Maxaa fulay, maxaanse fulin? Nabad iyo Nolol baa waxay ku faantaa mar walba oo ay la shir timaadaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isma qabanin, intaasoo ra'iisul wasaaraha isa soo qabtay, intaasoo madaxweyne. War waxaasi wax maaha. Ummad eeg, ummaddani waxay rabtaa, rafaad bay ka soo baxday, roodhi iyo maraqay isku dhuuqday rabtaa, nabadgelyay rabtaa, caafimaad bay rabtaa, in loo adeegay rabtaa. Madaxweynihi ra'iisul wasaare isqaban waaye, mashruuca nooga dhigina ma soconaya waxaasi. Ummaddu adeeg bay rabtaa. Maxaad ummadda u qabateen baa idin hor taalla. Annaga inaad mashruuc nooga dhigtaan madaxweynihi ra'iisul wasaare weligood isma qaban, ilaah waxaa may feer isku daldalaan. Adeeg baa la raba, ummadda loo rabaa. Wuxuu doonayaa, anu markaan muwaadinahay nabadgelyaan kaa rabaa, adaa mas'uuliyadda qaaday. Wuxuu yidhi waddan uu qalalaasiya dagaal kayrkii ka reebay, haddii aad xil u qaaday oo dadka aad qancin weyday dacwad kuu qabsadaan, adigaa qaxar doontay, isqabooji walaal. Maxaad isla waalaysaa? Nabadii nololay waanu ku qabsan, shaadhkaa lagugu jeexjeexi, adaana soo doontay. Maxaad noo soo doonanaysay? Annaga 30 sanaynu indhaha faraha iska gelinayn fawdo. Adaa yidhi ii dhiiba xilka. Haye, haddii malaa lagu soo hadal qaaday baryahan, aniga waxba layleeyahay, mar walba telefoon baa laysoo dirayahay: "Abwaandhiiranow, haddaad Nabadiyo Nolol soo hadal qaaddo, waa markii kadabku ugu dambeysay." War waxba annaga digniina na siinina de, idinkaa yidhi waa dowladda isla xisaabta ka qalin buug baanu idiin wadanaa. Iga leexdaan idhi saaxib, dadka dishaan xaggee lagu aasaa? Samaad garan. Taana intaan kaga gudbo, eeg hadda arrinta cajiibka ma taqaan? Puntland iyo Somaliland baa baryahan lagu kaftamayey. Waxaa la war Somaliland waaba la yaqaanaa, waa nimankaa go'ay. Waxay yidhahdeen annagu Soomaaliya ma rabno, jamhuuriyad baanu nahay bay yidhahdeen. Carbal Puntland ha la fahmo. Bal heedhe, mase waxaa jira afka dhinac uu afku yahay iyo dhinacay dabadu tahay la kala garan waayo. Aleelaalaa la yidhaah. Saad u leedahay xagganaa dabadii dhad tolbeelay way igu dhegay. Puntland wallaahi baan Somaliland baa ka dhowba, Puntland baa fog. Haddaba mid baa iyaduna jirta. Puntlandiye, baleeg hadda inaad imtixaan gaara qaadato oo federaalka Soomaaliya aad dhinac uga istaagto, waxa la doqon meel lagu kaftamay in lagu kala tegay moodaa. Wadee Soomaaliya Ilaahay baa isbaday, wallaahi bana sina u kala go'ayn. Kuwii Jigjiga joogay iyo kuwii NFD joogay baa soo socda. Haddaad haddana Puntlandiyey, Maxamed Siyaad Barran adun baa xabad ku bilaabay dadkoon xabadda aqoonin, soo maad garan? Cabdirashiidna adigaa dilay, soo maad garan? Fitin aadan Soomaaliya ka dhicin weligeed, wallaahi fito aadan ka dhigin Soomaaliya, fitin aadan ka dhigin Puntlandiya kamaba dhacdaba. Eegana adigaa diidan ummaddii Ilaahay oo dhanoo imtixaanna gaaraad qaadanaysaa oo beesha caalamkaad warqado u qoraysaa oo federaalkana adigaa walaaqaya. Wallaahi meel Puntland joogtana inaan nabadi ka dhacayn baa ku yidhi. Soomaaliya inta Puntland ka mid warniya waxaa la yidhi fartaadaasoo xumaatay filiqfiliqkaaga ma go'o. Puntlandina cidi kama maarmi karto. Dalkanna taraqii berigii qarafka aad ku daartay baa weli ku baxaya. Cabdirashiid bal dimuqraadi baa lagu socday. Maxamed Siyaad Barre military hadduu ahaa dadka baabi'iyey, yaa xukunka faraha ka geliyey? Dee Puntland baa ka gelisay. Maan runta kuu sheegnay inaade marka Cabdirashiid xabad ku dhufatay buu Maxamed Siyaad Barre daaqada ka soo booday. Maxamed Siyaad Barrena kacaanka mooye, kacaanka kadibba kama fikirin. Kacaanka kadibna annagaa isku yaacnay, kuleetiga is wada qabsanay, xabadda iskala daalay dalkii u dhan yidhi. Waxaa Puntland baa ka mas'uulahay. Cabdirashiid oo booqasho ku maraya Laascaana miyaadan xabad ku dhufan? Ilaah baan kugu dhaarshay. Haddana Maxamed Siyaad Barre noolow noolow Siyaad ahayna miyaadan SSDF xabadaadan ku bilaabin? Haddana miyaadan lahayn imtixaan gaara aadan qaadanaynin? Beesha caalamka miyaadan warqado u qorayn? Puntland iga laaxan ku wallahi wax iska kaa dhiciyaad leedahay Ilaahay wejigii. Waayahay, haddaba dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka oo wada shaqayn waaya waa arrin ka hor imanaysa qodob ku yaalla dastuurka, loona dulqaadan maayo. Su-aashu waxay tahay, haddaba yaa mas-uulka arrintaa? Mas-uuliyadda waxaa qaadanaysa dowladda federaalka. Hadday wada shaqayn waayaan dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka, mas-uuliyadda waxaa iska leh dowladda federaalka. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Hagaag, haddaba balmaansa ahaan aynu eegno oo maxaynu nidhi? Hadduu geel sahwiyo surka iyo madaxa hadduu sare u dhigo, surunkiiyo hadduu suryadii ka dido, siigiya haddii boodhku sare u kaco, sirqadiiyo duqdaa sirbi lala dhacaa, sinka riixidiiyo sir baa lagu dayaa, ha ku daba socdee waa loo sabraa. Sidaa iyo darteed mudanaha saree xilku saaran ye.
Soomaaliyeedow, dalka samata bixiyo, sallaankaa shaqada ha ka simbirraxoon. Waa yahay, marka dowlad goboleedada iyo federaalka iyo sida laysu hayo aan eego, maahmaha Soomaaliyaan soo xusuustaa. Bal eeg hadda maahmahdaa, ma taqaan? Qoodhi xere kuma heshiisaa le. Hadda shan baarqab, shan awroo baarqaba iyo baarqab kaloo Muqdisho ka yimid, lix baarqab geel ma laysugu geeyaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa qoodhi xere kuma heshiiso. Taana intaan kaga gudbo. Alla ilaah, haddaan sheekadii Nabad iyo Nolol dib ugu noqdo, waxay i xusuusisay waa Nabad iyo Nolole. Bal eeg hadda, Soomaalidu waxay tidhaha gaalka dilgartiisana sii. Nabad iyo Nolol dadka maanta anugu dhaliilsan baan ku jiraa. Hase ahaatee dee xilli baynu doorannay oo wakti bay leeyihiin oo mandate bay leeyihiin. Bal hadda eeg, laakiin arrin baan doonayaa inaan qiro. Weli taariikhda Soomaaliya mayna soo marin xafiis madaxweyne oon 4 bilood lacag laga qaadan. Ma la socota haddaa wada dhegaystay bishii Janawari, February, Maarjo iyo Abril, afartaa bilood oo isku xiga xafiiska madaxweynaha, waa dowladda Nabad iyo Nolol ee Farmaajo, inaan shaqaalaha wax mushaara la siin. Intaana lagu jiray kala huf iyo kala haadin xagga musuq maasuqaha. Iska badaa yeelkadeede, waxaaban xusuustay sheekadii Cigaal Shiidaad ee odhan jirtay. Bal eeg hadda, war bal hadda eeg, Cigaal Shiidaad baa habeen lugeeyey. Isagoo socda iyo wuxuu arkay qod ama geed maygaaga oo jabanoo waddada dhex yaalla. Cigaal Shiidaad wuu fadhiistay habeenkii oo dhan, halkiibuu iska waardiynayay geedkii maygaaga ahaa yuu Cigaal iska waardiynayey. Siduu u waardiynayaa waagi baryey. Markuu waagi baryey ayuu geedkii la hadlay. Wuxuu yidhi: "Geediiho, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqonayo? Geediiho, waxaan ku mooday bahal, laakiin geed baad noqotay. Waxaan loo noqonayn habeen dambe oon guureeyo." Alla ilahe, Nabadiyo Nololay, markii laydin dooranayay sidii laydin moodayey waad noqon weydeen, laakiin saddex su'aalood baa idin hor yaalla. Baleeg hadda, idinkaa waxaad tidhaahdeen markaannu idin dooranay waa dawladdii isla xisaabtanka. Haddaannu idinla xisaabtanno, hamoodina inaannu idin caayayno, hamoodina inaannu mucaarad nahay. Waa laydinla xisaabtami, qalin iyo buug baanu wadanaa. Saddex su'aalood baa idin hor taalla, Nabad iyo Nolole. Saddexdaa ma taqaanaa? Ta koowaadaan kuu sheega: maxaad qabateen? Maxaa qaldamay? Maxaa qabya ah? Saddexdan baad nooga jawaabaysaa. Haddaba barnaamijkaas waxaan doonaynaa dhammaantiin inaad dhuuxdaan. Wax kale oo ujeeddo ah oo laga leeyahayna ma jirtee, waa dan guud iyo dawladnimo.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?